Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga ee aan ku walaalownay page-kayga Almuxsiniin iyo YouTube-kayga Almuxsiniin. Maanta fariin adag ayaan wadaa ama fariin cusub. Run ahaantii muuqaalkan wax badan oo hadal ama soo dhigi doono, insha Allah biidnillahi kariim. Sida aad ka warqabtaan, maalmaha badan dalka Soomaaliya waxaa ka da'aya roobab aan kala joogsi lahayn, dhibaatooyinkana ay aada u fara badan yihiin. Kolay lama soo koobi karo, magaalo kasta ama tuulo kasta dhibkeeda ayaa haysta. Laakiin maanta waxa igu cusub aan horteeda isoo istaago waxay tahay, muddo daqiiqada ka horaya waxaa ilbaabka iisoo garaacay nin masaakiin ah oo dadka Ilaahay ayagana waxa siiya, anagana waxana siiya oo dawarsada ah. Halkii laiska weydiin jiray raashiin iyo waxay cunaan iyo wax kale, wuxuu ugu horeyntii u weydiiyey, wuxuu dhahay: "Buushashka ayaa degannahay oo idinka fogeen, waxaan markaa roob ayaa nagu soo daa, carruurna way joogtaa, bac ayaan u baahanahay." Run ahaantii hadalkiisa qalbigayga aad ayuu u taabtay. Waxaase kale oo ani markaa asiga keliya iima muuqanin, waxaa kaloo ii muuqday markaas la iisoo sawiray kumanaanka ama boqolaalka waayeelada ah ee aan bixin ama aan soo bixi karin, isla baahidaana qaba, maanta yacni gargaar oo guud oo soo wada gaarayna inaysan jirin. Hadda adiga ay daawanaya muuqaalkan, waxaa laga yaabaa tuulada adiga asal ahaan ama degmada asal ahaan aad ka soo jeedid, hadday roobabkaa jiraan, adigoona qof kale ku haleynaynin, qofka adigoo kuugu dhow, walaalka ha noqdo, waalka ha noqdo, ama xaaskaaga, caruurtaada, ninkaada, qofka marka adiga aad ku kalsoon tahay, u dhiib ugu yaraan $100 u dhiib. Halka wuxuu ii sheegay markaan weydiiyey qiimaha bacdi meeqa waaye, wuxuu ii sheegay $10 inay joogto. Marka sababtaa muuqaalka usoo duubay waxay tahay in fariintan dadkana ay wada gaarto, walaalaha qurba joogta ama ku dhaqan dalka gudihiisa oo Ilaahay wax siiyey. Maanta $10 oo aad u iibiso qof walaalka, baca u iibiso, waxba kaa nusqaamin wayso, asigana waxay u noqonaysaa wax weyn, adigana sadaqa tijaari ayay ku noqonaysaa. Marka muuqaalkan hoos waxaan soo dhigi doonaa number, hadduu Ilaahay karaa noqdo, oo aniga aan leeyahay oo ku qoran Maxamed Nuur. Qof alaale qofkii wax kusoo dirsada, ma kuu sheegaa, ma ku dhahay ani Baydhawaan geena ama Beledweynaan geena ama meel dheeraan geena, laannahu meelahaas way iga fogtay. Hadda xaaliyan Xamar ayaan joogaa. Marka lacagtaas adiga aad soo dirsato, tobankii dollar waa hal bac, inta bac aad iibsan karto insha Allah ilaa laga gaarayo Talaadada, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maanta waa Arbaco, ilaa isbuucan kale ma gaarsiin doono insha Allah. Yoomiyan wixii soo gaara ayaan isku dayaa inaan gaarsiiyo qaamamkan ii dhow, kuwa magaalada Muqdisho ku yaala ama kuwa nawaaxiga magaalada Muqdisho ku yaala, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka hoos kusoo qor nambarkaaga, hoos igala soo xiriir ama commentiga iisoo gal. $10 haddii aa baxsato, hal bac ayay goynaysaa. 20, 30, 40, inta adiga aa awoodid. Karaanka Soomaali weligood ayaga ayaa iscaawin jireen. Inaan gaala ama shisheeye gacmaha u taagan waa laga fiican yahay. Haddii adiga aad awoodidna, waxaan kaloo kugula talinayaa meel alaale gobol kasto adiga ayaa kasoo jeedid, meesha ayaa kasoo jeedid, Baydhabo dhib ayaa ka jiro, Jowhar dhib ayaa ka jiro, Mahadaay, Beledweyne, koonfurta Soomaaliya siday u badan yihiin, ilaa iyo Doolow, ilaa iyo Kismaayo, dhulkaasna qof alaale qofka marka uu macrifo uu ku leeyahay meesha uu ku yaqaano, dad aamina way buuxaan. $20 xataa dhiib, laba bac ha lagugu gado, ha lagu sadaqeeyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan idinka codsanaa muuqaalkan inaad share garaysid. Haddii aadan awoodin tobankaa dollar, share garayntaas ayaa sadaqo kuu noqon doontaa. Fadlan share garee, fadlan share garee, fadlan share garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.